Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa malabka iyo faa'iidooyinkiisa. Malabku waa dheecaan macaan oo dabiici ah oo ay soo saarto shinnida. Wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo caafimaad iyo quruxeed. Halkan ayaan idinku soo koobayaa faa'iidooyinkiisa. Ugu horeyn, xoojinta difaaca jirka. Malabka wuxuu ku kooban yahay antioxidant, maadooyin bakteeriya dilaa ah oo ka hortaga cudurrada. 2, daawada qufaca iyo dhuunta xanuunka. Malabka oo biyo diiran ama shaah lagu daro wuxuu dejin karaa qufaca iyo dhuunta oo qalalan. 3, dhiirigelinta tamarta jirka. Malabka wuxuu leeyahay sonkor dabiici ah oo si dhaqso ah tamar u siisa jirka. 4, bogsiinta nabarrada iyo gubashada fudud. Malabka wuxuu leeyahay awood bogsiinin oo loo isticmaalo in lagu daweeyo nabarrada yaryar. 5, caawitaanka dheefshiidka. Malabka marka lagu daro biyo diiran wuxuu caawiyaa dheefshiidka iyo nadiifinta mindhicirrada. 6, yareynta calool xanuunka iyo gaaska. Waxay dejisaa calool fadhiga iyo gaaska, gaar ahaan marka lagu daro liin. 7, quruxda maqaarka. Malabka wuxuu qoyaan siiyaa maqaarka, wuxuuna ka caawiyaa in wejiga iftiimo oo jilicsanaado. 8, hurdada oo wanaagsan. Qadar yar ee malabka lagu cabo ka hor hurdo wuxuu dejin karaa neerfaha. 9, ka hortagga caabuqa hunguriga iyo caloosha. Wuxuu yareeyaa bakteeriyada keenta caabuqa iyo boog calooleedka. 10, faa'iido nafaqo leh. Malabka wuxuu hodan ku yahay fitamiino iyo macdano sida vitamin C, calcium, iron iyo potassium. Digniin: carruurta ka yar 1 sano looma ogola in la siiyo malabka, sababtoo ah waxaa ku jira bakteeriya oo khatar ku ah ilmaha. Dadka qaba sonkorowga ama macaanka waa inay isticmaalaan malabka si xadid, maadaama uu hodan ku yahay sonkor. Halkan waxaan idinku soo sharaxayaa malabka sida loo isticmaalo wejiga iyo timaha. Ugu horeyn, faa'iidada malabka wejiga. Qoyaanka maqaarka. Malabka waa moisturizer dabiici ah oo kaga dhigayo maqaarka mid jilicsan oo qoyaan leh. Ka hortagga finan iyo nabarrada wejiga. Waxay leedahay awood bakteeriya ah oo nadiifisa maqaarka. Daahirinta maqaarka. Malabka wuxuu ka soo saaraa wasakhda iyo saliidda xad dhaafka ah. Ka hortagga gabowga degdega ah. Antioxidant-ka oo malabka ku jiro wuxuu yareeyaa duuduubka iyo calaamadaha gabowga. Wejigu ifiya. Malabka wuxuu shaqeynayaa sida mask dabiici ah oo wejiga kaga dhigayo mid dhalaalayo. Bogsiinta nabarrada yaryar. Nabarrada yaryar iyo finanka qaar ayuu si dhaqso ah ugu bogsiiyaa. 7, ka saaridda madowga iyo midabka aan sinnayn. Malabka iyo liin markii la isku daro waxay yareeyaan dhibcaha madmadow. Faa'iidooyinka malabka dhanka timaha. Qoyaanka iyo jilicsanaanta timaha. Malabka wuxuu ku daraa qoyaan, gaar ahaan timaha qalalan. Dhiirigelinta koritaanka timaha. Waxay xoojisaa xididka timaha iyadoo dhiig wareegga madaxa kordhisa. Yareynta timaha daata. Malabka iyo saliid saytuunta la isku daro ayaa joojisaa timo daadashadu. Ka hortagga madaxa qalaylka iyo cuncunka. Waxay nadiifisaa madaxa oo yareysaa dandruff-ka ama agoolka waxa loo yaqaano. Timaha oo dhaldhalaalayo. Malabku wuxuu siiyaa timaha dhaldhalaal iyo muuqaal caafimaad leh. Kalsooni siin timaha jilicsan. Waxay hagaajisaa qaabka iyo dhismaha timaha oo adkeeya. Talo muhiim ah: Weji ku mari malab saafi ah wejiga 15 daqiiqo, kadib ku dhaq biyo diiran. Timaha: isku dar malab iyo saliid saytuun ama saliid qumbe. Ku mari 30 daqiiqo, kadib ku dhaq biyo. Halkan waxaa idinku haynaa cuntooyin lagu daro malabka lagu hagaajiyo wejiga iyo timaha. Ugu horeyn wejiga, malabka wejiga ama face mask. Malab iyo caano iyo liin. Qaado hal qaando oo malab, hal qaando iyo caano ah, hal qaando oo liin dhanaan ah. Ku mari wejiga, ku sug 15 daqiiqo, kadib ku dhaq biyo qabow. Faa'iidada: iftiin iyo yareynta dhibcaha madow. Malab iyo qumbo, malab iyo huruud yar. Isku dar hal qaando oo malab ah iyo hal qaando oo huruud ah. Ku mari wejiga, ku sug 15 daqiiqo, kadib ku dhaq biyo diiran.
Faa'iidada: ka hortagga finanka iyo bakteeriyada wejiga. Malabka iyo afakaadhaha. 1 qaando oo malab, 1 qaando oo afakaadho shiidan ku mari wejiga, ku sug 20 daqiiqo, kadib ku dhaq biyo. Faa'iidada: qoyaanka iyo nafaqada maqaarka. Malabka iyo timaha, hair mask. Malabka iyo saliid saytuun. 1 qaando oo malab, 2 qaando oo saliid saytuun ah, wax yar kululay, kadib ku mari timaha iyo madaxa, ku sug 30 daqiiqo, ku dhaq shaambo. Faa'iidada: joojinta timaha daata iyo qoyaanka badan. 2. Malab, caano iyo huruud. Malab, caano iyo qumbaha. 3 qaando oo malab ah, 2 qaando oo qumba ah, ku mari xididaha timaha, ku duub maro diiran 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, ku dhaq biyo diiran. Faa'iidada: koritaanka timaha iyo madaxa oo nadiif noqdo. Malab iyo yogurt. 2 qaando oo malab, 3 qaando oo yogurt dabiici ah, ku mari timaha, sug 25 daqiiqo, kadib ka dhaq. Faa'iidada: timaha oo dhaldhalaal siiyo, jilicsanaado iyo dandruffka ama agoolka uu yaraado. Waxaa fiican in la isticmaalo 2 jeer ilaa 3 jeer toddobaadkii si aad u aragto natiijo fiican. Faa'iidada kale ee uu leeyahay malabka: xasuusta iyo maskaxda. Malabka wuxuu nafaqeeyaa unugyada maskaxda, wuxuuna kordhiyaa feejignaanta. Ka hortagga caabuqa caloosha. Waxay yareysaa bakteeriyada keenta boog calooleedka. Nafaqooyin badan. Wuxuu leeyahay fitamiino C, B complex iyo macdano calcium, potassium iyo iron. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa dhibaatooyinka uu leeyahay malabka. Dhibaatooyinka caloosha. Waxay keeni kartaa barar, gaas ama calool xanuun haddii si badan loo cabo. Sababtoo ah sonkorta badan ee uu leeyahay, wuxuu siini karaa shuban badan. Sonkorta iyo kalooriga badan. Malabka wuxuu leeyahay wuxuu kordhin karaa heerka sonkorta dhiigga. Wuxuu keeni karaa cayil haddii si joogto ah oo badan loo isticmaalo. Dhibaatooyinka ilkaha. Sida sonkorta kale, malabka wuxuu sababi karaa dalool iyo dhibaatooyinka ilkaha. Falcelin xasaasiyad. Qaar ka mid dadka qaba xasaasiyadda manka, qaniinyada shinnida ama dhirta qaarkood waxay ka heli karaan falcelin, cuncun, barar ama neefqabatin. Khatar ku ah dhallaanka yaryar. Malabka lama siiyo dhallaanka yar 1 sano ka hoose sababtoo ah wuxuu ka kooban yahay jeermiska oo sababi kara cudurka botulism ee ilmaha. Sonkorowga. Dadka qaba macaanka ama sonkorowga, haddii ay si badan u cunaan malabka, wuxuu si dhaqso ah u kordhin karaa sonkorta dhiigga. Marka la marsado maqaarka. Qaar ka mid dadka waxay ka qaadaan finan, cuncun ama casaan marka malabka la mariyo maqaarka. Haddii si dhexdhexaad loo isticmaalo 1 ilaa 2 qaando oo yar maalintii dadka waaweyn, malabka badan waa ammaan oo faa'iido uu leeyahay. Halkaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabagabeynayna. Subscribe inoo saara muuqaalka, si like gareeya, share gareeya muuqaalka, meel fog inoo gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.